Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee kulan wacan daawadayaal, halkani waa Ol Banaadir. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Waa 6da bisha 8aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeena ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid a war murtiyeed ka nixiyey madaxda Nabad iyo Nolol oo laga soo saaray shir xasaasi ahaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday Muqdisho. Mid ka mid a siyaasiyiinta weerarka kulul oo Kheyre ku tilmaamay laadar baaskoolada lagala hormaray, sidoo kalena caddeeyey damaca qarsoon ee uu leeyahay Farmaajo. Somaliland oo weli wada kumaadaysiga Shiinaha xilli diblomaasiyiin ay ku qulqulayaan magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey dhimashada 9 ruux oo ku dhintay xeebaha Raaskambooniya ee gobolka Jubbada Hoose. Golaha wasiirada ee kalsoonida lagala laabtay oo bilaabay ka faa'iidaysiga waqtiga u hadhay. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaan idinka haynaa ku dhowaad 15 ruux oo lagu dilay koonfur bari dalka Mexico. Qodobadaasi saaxiibayaal iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaad ku daawan doontaan baahinta warkeena ee soo dhowaada. Haddii ay ku tahay markii kuugu horeysay aad aragtay janalkeena Ol Banaadir, fadlan subscribe inoo saar. Kusoo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale aynu ku bilownay hordhaca baahinta warkeena. Sidii aad ku daawanayseen, magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii wadatashiga oo u socday mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada, waxaana qayb ka ahaa dad miisaan culus ku leh siyaasadda guud ee dalka. Shirkani waxaa kasoo qayb galay duubabka dhaqanka, siyaasiyiin, culimo, haween iyo marti sharaf kale oo badan, waxaana arrimaha shirkaasi diiradda lagu saaray ka mid ahaa arrimaha doorashooyinka oo xilligan xiisad hor leh ka abuuray dalka, xilli ay madaxdii ugu sarreysay dowladda federaalku ku kala dhaqaaqeen kala aragti duwanaanta arrintaasi. Shirkan oo lasoo afmeeray ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiya dhinacyo badan taabanaya, iyadoo beeshii shirkani ku qabsatay Muqdishona ay ka digtay in ciidamo shisheeye xilligan dalka lasoo geliyo. Qodobada ku jira warmurtiyeedkan qaar ka mid ah ayaa si cad u weeraraya madaxda ugu sarreysa Nabad iyo Nolol, waxaana murtiyeedka lagu sheegay inaysan marnaba raalli ka ahayn in ciidamo aan ka tirsanayn kuwa AMISOM lagu soo daadgurayo gudaha dalka waqtigan dalku uu ku jiro xaalad kala guur. Sidoo kale waxa ay meel adag iska taagtay muddo kordhin xilligan ka dhacda dalka, xilli uu socdo qorshe Villa Soomaaliya la tilmaamay inay ku damacsan tahay inay muddo kororsi ugu samayso madaxweyne Farmaajo. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sii adkeeyey go-aanka saamileyda ah ee ka dhanka ah muddo kororsiga, kaasi oo dalka uu horseedi kara, sida ay sheegeen, qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Waxaana warmurtiyeedkaasi ugu dambeyntii baaq loogu diray madaxda ugu sarreysa dalka, kuwa maamulada iyo siyaasiyiinta mucaaradkaba, oo laga codsaday inay dhowraan dastuurka dalka islamarkaana ka baaqsadaan jibinta shuruucda dalka, iyagoo u tudhaya bulshadooda iyo danahooda gaarka. Balse waxaa si gaara loogu tilmaamay in marnaba aysan macquul ka ahayn xilligan in Soomaaliya ay ka dhacdo muddo kororsi. Hagaag saaxiibayaal, weli qaybaha hore ee baahinta warkeena ayaa daawanaysaan. Markana wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, oo la hadlay mid ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee Muqdisho, ayaa ka hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka, isagoo weerar cad oo dhinaca afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi. Odowa ayaa marka hore sheegay inay lama huraan tahay in doorashada Soomaaliya lagu qabto wakhtigii loo asteeyey si looga gooshaanto inuu yimaado muddo kororsi. Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale shaaciyey in xilligan aysan dalka ka dhici karin doorasho qof iyo coda, loona baahan yahay in laga wada tashado. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Farmaajo uu rabo inuu sii ahaada 4 sano kadib madaxweyne, isagoo oo sharciga ku tumanaya, sida uu hadalka u dhigay. Farmaajo waxa uu qaatay inuu isagu leeyahay kursiga oo loo shaqeeya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa. Waxa uu sidoo kale xusay in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo inuu dhisto boqortooyo aan xilligan ka dhismi karin Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo boqortooyo ayuu rabaa inuu dhisto, meeshana boqortooyo ka dhismi maysa, lamana ogola. 30 beri isoo Xamar jooga oo Ameerika ka yimid ayaa la doortay, rabitaanka dadka ayaa lagu doortay. Dadkii rabay mid uu been ku cabay, kuwa uu dhagax u dhigay iyo weliba kuwa uu albaabada ka xidhay ayay iskugu jiraan. Waxa uuna intaasi kusii daray inay jiraan qaar kale oo warkooda maqli waayey arrintaas oo uu tilmaamay inay caddaynayso fashilka uu dhex fadhiya Farmaajo. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday riditaankii xukuumaddii Xasan Cali Kheyre oo hadal weyn dhalisay, wuxuuna tilmaamay inuu wax ka ogaa madaxweyne Farmaajo. Odawa ayaa hoosta ka xariiqay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay isku qabteen shirkii wadatashiga ee dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb.
Labada kaabalaadar waxaa isku arkeen Dhuusamareeb. Xasan Cali Kheyre ayaa lagala hormaray bastoolada, intaas ayay ahayd, ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Ugu dambeyntii waxa uu si adag u dhaliilay xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowa waxqabadka dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay inay ka gaabisay dhammaan qodobadii laga sugayay inay wax ka qabato. Hadalka wasiirkii hore ee Cabdiraxmaan Xuseen Odowa ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo haatan lagu jiro marxalad kala guur ah iyo xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Waa hagaag daawadayaal, markana magaalada Hargeysa. Waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland weli ku qulqulaya diblomaasiyiin u dhashay dalka Shiinaha, waxaana la sheegayaa inay kulan la leeyihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wararka aan ka helayno magaalada Hargeysa ee soo gaadhaya warqabadka Ool Banaadir ayaa waxa ay ku waramayaan in arrimo xasaasi ah ay madaxweynaha kala hadlayaan diblomaasiyiintu, waxaana la sheegay in Muuse Biixi loo soo jeediyey in Somaliland ay xidhiidhka u jirto Taiwan oo ah dal aqoonsi raadis ah, kaasoo doonaya inuu ka madax banaanaado dalweynaha Shiinaha. Somaliland ayaa loo soo bandhigay inay jirto xidhiidhka ay dhowaan la yeelatay Taiwan, waxaana taas bedelkeeda ay xidhiidh la samaysan doontaa Shiinaha sida la sheegay, balse Somaliland ayaa la sheegay inuu weli ka cagajiidayso arinta loo soo bandhigay. Wararka waxay intaasi ku darayaan weli inuu socdo wadahadalka Somaliland la leeyihiin diblomaasiyiinta ka socda dalka Shiinaha ee doonaya inay xidhiidh cusub la samaystaan Somaliland, iyagoo taas kaga gol leh sida la sheegay sidii meesha ay kaga bixin lahaayeen xidhiidhka curdinka ah ay leeyihiin Somaliland iyo sidoo kale Taiwan. Dhinaca kale waxaa la tilmaamay in Taiwan ay ka dhur sugayso waxaa kasoo bixi doona kulanka ay labada dhinac ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Si kastaba, Taiwan iyo Somaliland ayaa dhowaan safiiro isu soo magacaabay, waxa ayna sheegeen inay samaysanayaan xidhiidh cusub, iyadoo ay xusid mudan tahay in labaduba aysan ahayn wadamo madax bannaan, balse iyagu buuxiyey dhammaan shuruudihii lagu yaqaanay dalalka madaxa bannaan. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in xeebaha gobolkaasi ay ku dhinteen ku dhawaad 10 ruux, sida uu xaqiijiyey wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka dowlad goboleedka Jubbaland. Dadkan oo shaqadoodu ahayd kalluumaysato waxa ay ku dhinteen xeebaha gobolkaasi oo ay ku dhufteen dabaylo roobab wata, sida uu xaqiijiyey wasiirku, wuxuuna intaa ku daray in dhimashada inta badan ay ka dhacday xeebaha Raaskambooni, oo uu tilmaamay in dadka halkaasi ku nool noloshoodu ay ku tiirsan tahay kalluumaysiga, ha yeeshee saameyn xoogan ay ku yeesheen roobabka halkaasi ka da'ayo oo xoogan islamarkaana dabaylo wata. Ibraahim ayaa tilmaamay inay dadka wacyigelin iyo tababarba siiyeen, balse haddii la gaadho bisha lixaad ee sanadkan guud ahaan Soomaaliya ay badxidhan tahay, muhiimna ay tahay in dadka feejignaan dheeraad ah ay sameeyaan si naftooda iyo maalkooda u badbaadiyaan. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalku dhowaan war-saxaafadeed ee soo saartay uga digtay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool hareeraha labada webi ee Jubba iyo Shabeelle cabsida laga qabo roobab, hirar, fatahaada iyo dabaylo la filayo inay kusoo wajahan yihiin qaybo kamida dalka. Hagaag daawadayaal, qaybaha dambe ee wararkeena ayaan isla soo gaarnay, balse markaan shirka golaha wasiirada ee xilka sii haya ayaa waxa ay ku yeesheen Muqdisho, waxayna ku meelmariyeen habraacyada xoogga dalka oo qayb ka ah dib u habeynta ciidanka qaranka. Habraacyada xoogga ee goluhu ogolaaday ayaa kala ah habraaca hogaanka maamulka ciidanka xoogga, habraaca hogaanka maamulka iyo maaliyadda ciidanka xoogga, iyo sidoo kale habraaca hogaanka saadka ciidanka xoogga. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa habraaca hogaanka gaadiidka ciidanka iyo habraaca hogaanka hubka iyo rasaasta. Shirka uu shir gudoominayay sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sidoo kale lagu meelmariyey hindisa sharciyeedka maalgashiga iyo maalgashadayaasha iyo siyaasadda ilaalinta bulshada. Si kastaba ha ahaatee, kusumayaasha golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqda kuwa dardargelinaya howlahooda, waxayna arrintani u muuqataa inay yihiin kuwo ka faa'iideysanaya jaaniska ay haystaan, maadaama gebi ahaanba laga xayuubiyey kalsoonidii, haddana ay ku shaqeeyaan qaab kumeelgaadhnimo. Hagaag daawadayaal, iminkana akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, ku dhowaad 15 ruux ayaa lagu dilay koonfur bari dalka Mexico. Wararka ka imaanaya dalka Mexico, gaar ahaan.
Ahaana koonfurta dalkaasi ayaa ku waramaya in nin ku hubaysnaa qoriga noociisu yahay BKM uu rasaas huwiyey koox dhalinyaro iyo dad waaweyn iskugu jirta oo xilligaasi diyaar u ahaa inay shaah ka cabaan mid kamida maqaaxiyaha ku yaala halkaasi. Ninkan weerarka geysta ayaa magaciisa lagu soo koobay Luusiin, waxaana da'diisa lagu sheegay 36 sano jir. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in markii hore looga shakiyey inuu ka tirsan yahay kooxda ISIS ama Daacish, balse markii dambe la shaaciyey in ninkani uu ahaa mid madaxa looga jiro, islamarkaana qoriga kasoo xaday saldhig ku yaalay meel aan sidaasi uga dheerayn. Booliiska dalka Mexico, gaar ahaana kuwa ku sugnaa goobta ay wax ka dhaceen, ayaa sameeyey howlgallo kale oo ay ku baadigoobayaan inay jiraan dad la socday ninkan iyo sidoo kale in keligii uu socday. Waxaana ugu dambeyntii caddaatay in ninkani uu ahaa mid keligii soconayay, islamarkaana aysan jirin cid socodkiisa kuwa helinaysay. Guud ahaana daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii xilligan dalka iyo daafaha caalamka ah aan idinka haynay. Halkani waa Ol Banaadir. Subscribe saar haddii ay kuu tahay markii kuugu horeysay, lana soco mar waliba wararka, barnaamijyada iyo sidoo kale waxyaabaha xiisaha leh ee aanu soo gelino.